Acmaasha xunxun ay samaynayaan ee gaalaysiinta iyo kala kaxaynta ummadda ah, kuwaasun ka beri noqda. Kuwa xunxun buu yidhi sheekhu, acmaasha xun moogtahay waxaad ka fahmaysaa kuwa wanaagsan dee walaalaynu ku nahay oon ku wada soconnaa ee markuu wanaag samaynayo war waa wahaabigii ama waa bidcigii ha odhana waad la qabanaysaa dee. Wuxuu yidhi naftooda dhibka ay dhibayaan, gaalaysiinta muslimiinta ay ku dhibayaan ayaa ka daran dhibka ay idinka idinku dhibayaan inay idin gaalaysiiyaan. Ayagaa iska dhibaba dhimankaasi waa masaakiine, haye waxba ha gaalaysiino, sidaa ha noqona buu sheekhu. Ha iyagii baa kadeedan buu. Kolley meelaha dee waraa bulshadana wuu yaallaaye, maqaalkaa nin walba intaad qaadato ood xifgaraysato ood xifdido qalbiga gashato, innagu iska celin diyaaruma nihini, diintoo loo shaqeeyaynu diyaar u nahay, taa aynu isku waanina insha Allahu tacaala oo qalbigeenna dadka idin soo weerara iska celiyay gelin, sidaa uu sheekhu inoo sheegay. Wajazaau sayi'atin sayi'atun mislaha faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allaahi. Innaga markaa faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allaahi, saasuu arrinkeenu kooban yahay, la suufiyo nahay qalbigeenna safi. Jazaakum Allahu khayr. Ayaa wuxuuna xasuusiyey kelmad aad u muhiim ah oo waqtigan xaadirkaa aad moodo inay inagu dee ahlullaahigii baynu nahay, laakiin marka weerar kugu farabato wax iska celintaa ku yaro gelaysa moogta. Dardaarankii ugu weynaaye sheekhu inooga tegey Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nahjigiisiina ah ayuuna xasuusiyo. Dhallinyaradana aynu u baahannahay inaynu xasuusinno, innaguna aynu nafaheenna xasuusinno. Sheekhu kitaabkaa maqaalkii sheekhu inoo taabtay insha Allahu tacaala ayaan in yaroo kooban insha Allahu tacaala sheegi doonaa. Kolley meelaha dee waraa bulshadana wuu yaallaaye, maqaalkaa nin walba intaad qaadato ood xifgaraysato ood xifdido qalbiga gashato, innagu iska celin diyaaruma nihini, diintoo loo shaqeeyaynu diyaar u nahay, taa aynu isku waanina insha Allahu tacaala oo qalbigeenna dadka idin soo weerara iska celiyay gelin, sidaa uu sheekhu inoo sheegay. Maqaalkii sheekha ayaa wuxuu yidhi sheekhu radiallahu tacaala canhu, wuxuu yidhi sheekhu, sidaa sheekhu inoo sheegay, wuxuu yidhi: waansaxu aydan lishubaani ahli sunnati waljamaaca faaqulu lahum laa tatasaracuu fi takfiiri haaulaa'i almubtadica, faidaa kafaruuhum waramuu bishirki waramuukum bishirki aladii calaa adraafi alsinatihim buu yidhi sheekhu. Wuxuu yidhi waxaan maxaan ku dhahday u naseexaynaya oon uga tegayaa dhallinyarada Ahlusunna Waljamaaca, waxaan leeyahay buu yidhi, ha ku degdegina gaalaysiinta kuwa bidcada ah hadday iyagu idin gaalaysiiyaan ama maye ay idinku tuuraan shirki iyo gaalnimo oo ay idinku sheegaan shirkigaa iyo gaalnimadaasoo foolasha ka saaran, oo haddii aad su'aal isweydiisataanba mushrik baa tahay ka soo horrayso, idinku sidaa ha noqonina buu yidhi sheekhu radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuu yidhi: wain tabara'uu minkum falaa tabara'uu minhum. Haddii ay idinka beri noqdaan ay yidhaahdaan isku diin ma nihin id yidhaahdaan, iyagu idinku ha ka beri noqonina buu ayuu yidhi sheekhu. Sababtoo ah buu yidhi, innagu laakiin waxaynu beri ka noqonaynaa acmaasha teeda xun, tay wanaagsan yihiin waynu la leenno, waynu ugu hambalyaynaynaa, laakiin camalka xun ay qabtaan kaas baynu beri ka noqonaynaa sheekhu ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: falaa tabaruu minhum, ha ka beri noqonina, bal tabara'uu min acmaalihim asayi'a, acmaasha xunxun ay samaynayaan ee gaalaysiinta iyo kala kaxaynta ummadda ah, kuwaasun ka beri noqda. Kuwa xunxun buu yidhi sheekhu, acmaasha xun moogtahay waxaad ka fahmaysaa kuwa wanaagsan dee walaalaynu ku nahay oon ku wada soconnaa ee markuu wanaag samaynayo war waa wahaabigii ama waa bidcigii ha odhana waad la qabanaysaa dee marka saa ka fahanadii. Marka inta xun baynu kala duwanna, inta wanaagsan wada leenahay, ila islaam baynu wada nahay. Markaasuu sheekhu wuxuu hadalkaa inoo raaciyey si ay balqalbadeenna u degto. Wuxuu yidhi: fa ina Allaha tacaala qaala mukhaatiban linabiyihi wa aamiran lahu, rasoo rasuulku rasuul Ilaahay baa rasuulka ku yidhi buu yidhi, asagoo oo la hadlaya weliba ku amraya ayaa waxa uu yidhi buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada iyo imtixaankii markay rasuulka ku dhibanaayeen oo ay dhibayeen ayaa waxa uu yidhi: fa in casawka faqul innii barii'un mima tacmaluuna buu yidhi. Hadday ku caasiyaan oo ay diintii ka jeedsadaan ama xaqii wax ka duwan ay sheegaan, waxaad ku tidhaahdaa anigu beri baan ka ahay waxa aad samaynaysaan xun, saasuu Ilaahay ku yidhi rasuulka. Markaasuu sheekhu isagoo inoo fasiraya aayaddiisii macaninaya wuxuu yidhi: walam yaqul jalla sha'na, Ilaahay muu odhan buu yidhi faqul innii barii'un minkum, sidaa rasuulka Ilaahay ku dhan muu odhan buu yidhi gaalada, hadda gaala bay ahay kuma odhan anigu beri baan idinka ahay ku dhan, laakiin wuxuu ku yidhi waxaa qabanaysaan oo xun baan beri ka ah. Sidaas oo kale innaguna u baahannahay. Markaasaa sheekhu wuxuu yidhi: waclamuu ana darahum calaa anfusihim bitakfiiri almuslimiin ashaddu min darrihim calaykum buu wuxuu yidhi. Haddaad dhibtootaan oo istiraadni nimankaasi maxay idin gaalaysiinayaan, dhibka idinka idinku dhibayaan, wuxuu yidhi naftooda dhibka ay dhibayaan, gaalaysiinta muslimiinta ay ku dhibayaan ayaa ka daran dhibka ay idinka idinku dhibayaan inay idin gaalaysiiyaan. Ayagaa iska dhibaba nimankaasi waa masaakiine, haye waxba ha gaalaysiino, sidaa ha noqona buuri sheekhu. Ha iyagii baa kadeedan buuri. Markaasuu sheekhu talayna siiyey. Markaasaa waxa uu yidhi: farxamuu lahum, war nimanku way iska dhibaataysan yihiin u naxariista buuri, waciduuhum waaniya, wansaxuu lahum u naseexeeya, wabdaluu qusaara juhdikum, weliba dadaalka u badan ku bixiya calaa irshaadihim inaa iyaga badbaadisaan.
Wainqaadi anfusihim, nafahooda inaad ka badbaadisaan, min shari anfusihim, dhibta ay naftooda ku hayaan buu. Waayahay, wuxuu yidhi sheekhu: asaruu famaa calaykum min xisaab. Wuxuu yidhi: fain qabiluu, haddaba hadday idinka aqbalaan, ha isla fogadhana hodhanna, wallaahi wanaga wahaybay badan soo waddada ku soo ridnay. Hadday idinka aqbalaan arrintaa wanaagsan, faxmidullaaha, Ilaahay ugu mahadnaqa, alladii Allahaasoo hadaahum ku hanuuniyey, binasiixatikum, nasiixadiina ku hanuuniyey. Wain asaruu, hadday dhibaatadii iska sii wadaan oo sidaa daa'imaan, famaa calaykum min xisaabihim min shay, de wax dhibaataa kuma lihdin idinkana, waxba idin dhibi maayaan. Markaasaa sheekhu wuxuu yidhi, waxa malaa laga yaabaa qalbiga kusoo dhacda moogtay, annagu miyaan waxba iska celinayna marka haddayna dhibeen. Wuxuu yidhi, si kastoo idiin gaalaysiiyaan, walan yacduu qadrahum, qadarka ay leeyihiin ama intay awooddoodu tahay marnaba ma dhaafi karayaan, hadday idin gaalaysiiyaan iyo hadday iska daayaanba. Wamaa yaduruuna ilaa anfusahum, aakhiriya adduunba naftoodu may dhibayaan wixii ay shareecada kaga hor yimaadaana dhibaataa. Wa iyaakum an taxiiduu can dariiqati islaafikum aslaafikum wa nahji a'immatikum. Bu wuxuu kusoo gabagabeeyey sheekhu: waar waxaan idinka digayaa inaad ka baydhaan waddada culimmadiinnii iyo dadkii idin hoggaamin jiray oo ahaa inaa ummadda u naseexaysaan, kii idin dhibaateeyana aad maxaan ku idhahdaa dee u saamaxdaan. Aayaddii Qur-aanka ay maxay ahayd? Wajazaau sayi'atin sayi'atun mislaha faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allaahi. Innaga markaa faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allaahi, saasuu arrinkeenu kooban yahay, la suufiyo nahay qalbigeenna safi. Jazaakum Allahu khayra.